Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay walba dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiina marka lasoo laabtay muuqaal cusub. Waa barnaamijka ah nafaqeyso hooyada. Saaka waxaa rabaa quraacda xaafadda inaan idin wadaago. Sida caadigeed waxaa soo qaatay baaquliga ay ugu taqaaniin. Waxaa soo qandaacsaday bakeeri haafkiis oo caano ah. Ma rabo rooti badan inaan sameeyo maanta. 2 bakeeri oo wax yar dhiman oo bur aa rabaa inaan qaso. Waxaa kusoo shubtay qaando oo leebata ah iyo hal qaando oo saliid. Subag hadaa haysatidna ka fiican, fahanteen. Qaandadaas yariista oo cusubaa kusoo darsaday. Sokortan isla iyadile kusoo cabiri doonaa. Sokorta iyo cusbada way dhinac yaaliin, fahanteen. Iyadoo 5 qaando ah kusoo shubi doonaa. Marka adiga taqaanid qiyaastaada, 2 qaando, 3 qaando waxaa jeceshahay. Laakiin ma fiicna rootigan dhexda waxaa ka geli doonaa kareem. Marka inaad sokorta ka badiso ma fiicno, sokorta inaa ku yareysaa fiican, maadaama kareen aa dhexda ka geli doono. Marka asxaaba ila arka, waxaan rooti ma la dhihi karo, doolsho ma la dhihi karo, another level waay, ma fahanteen. Marka waxaa kusoo darsaday wax yar oo vaniila eh. Vaniila waxaa rabaa urka ukunta inuu iga dilo. Marka waa kana intaasaa isoo dhexgeliyey. Kadibna waxaa soo qaatay oo ujeediin bakeeriga oo buuxo oo bur ah. Kadibna waxaa soo qaatay isla bakeeriga wax yaraa dhiman oo bur ah, waa soo qasay, waa soo dhexgeliyey, si fiicana usoo xashay. Waa usoo ujeediin. Marka aad oo jileec u yahay bacdaas ujeediin. Aan rabaa korka inaan kasoo saaro kub kub kub, mala joogaa mala jooga camal. Inta waxaa rabaa marka kareemka inaan kusoo sameysto. Waxaa kusoo ritay hal xabo oo ukun ah. Waxaa rabaa marka ukunta iyo sokorta inaan isdhexgeliyo. 4 qaando, qaandada cuntada lagu cuno ujeediin oo sokoraa kusoo shubaha. Marka rootigana sokorta waa kusoo yareystay iyo 2 qaando oo warankiile ah, 2 qaando warankiile kusoo shubtay. Hadda waxaa rabaa marka intaas inaan isoo dhexgeliyo. Digsiyaa dabka soo saartay, caanana waa kusoo qasay asxaabtida qaaliga ah, igraal naqda. Digsiyaa dabka soo saartay, marka caanaha kusoo shubay. Intii aa isqasayay aa kusoo shubay. Mana la rabo inay kaa burtuurto, yacni maanta dhan inaa calaanjiso. Dabkan oo daciif ku ahaado, dabka hadduu xoog kuu leeyahay dhaqsiya kaa wixii kaa naqahe, ma fahanteen. Marka iyadana faniilo yariisa kusoo darsada, ukunaa ku jirto, ukuntale intaas ka ordaa. Waxaa soo qaatay saxanka aan la geli lahaa foornada. Marka rootiga sidaas ujeediina, marka gacanta ugu fidiye wax yar jirmi inaa u yeeshaa fiican, khafiif saa-idna maka dhigeysid. Marka ila arkay rooti waaliyaa kasoo tuuri rabaa. Rooti oo saan weligiin maaragteen asxaabay, magac idinku soo bixiya, rooti oo caadi ahayn waaye, ma fahanteen. Marka ujeediin sida gacanta ku yeeleelayo, waxaa u yeelay 3 wareeg iyo hal tushoo dhexda ah. 3 wareegoo saasa u yeelay, dhexdan tushariisa uu soo sameeyey. Kadibna waxaa korka ka mariyay waa caano iyo ukunta qeybta jaalaheeda isku soo qasay. Waxaa ka mariyaa marka korka ka mariyaa qeybta oo godka oo kareemka aa ku shubi lahaa ma ka marin, qeybaha buurbuuran waa fahmaysiin maahino. Marka hadda waxaa soo qaatay kareemkii aa sameeyhayay, waxaa kusoo shubtay bacdiisa, ma fahanteen. Marka qeybta hadaati aa gacanta ku gudgudayo oo dhan aa kusoo wareejiyey. Marka asxaabay ila arka sidoo rootigan maanta oo kusoo baxo. Walaahi lagama sheekey karaa, kudha jilaaciyo macaan doolsho doolsho u egyahay, ma fahanteen. Marka asxaabteeda qaaliga ah, idinkana waa ka jiiftiin YouTube-keyga, ma fahanteen. Marka asxaabay waxaa la rabaa videoga hadduu idin soo gaaro xaqiisa in la siiyo. Asxaabta noogu cusub waxaa leeyahay soo dhawaada, kuwa hore nala joogan waxaa leeyahay aada umahadsantihiin. Marka already waa geliyey foornada, saan usoo gaduutay. Dabkan inuu kaa dafo uma fiicno, kor iyo hoosa usoo shiday, inaa la socotaa fiican oo xoogna oo guduudanin oo yacni oona kaa cadaanin. In adiga markasta oo foornada aa la socotidaa fiican. Waa soo jarjaray, markaa soo jarjaray saanoo noqday. Marka wax yaroo quraac yariis oo simple oo easy ahayd waa taasaasaa ujeediin. Hal qeybaa soo qaatay, dhexdeeda ujeediin wax cajiin cajiin ee malahan, fuush fuush adaaba shaki ku galaa, ma fahanteen. Waxaan rooti miya doolsho miya, adiga ka hala sheeg, idinkaana laga rabaa inaa magac usoo bixisiin. Marka sidaas quruxda badanna kusoo baxay asxaabay, waa tijaabi kartiin idinkana hadaa ka heshid, gurigaada ku sameyn kartaa. Wax weyn ma ahan, bakeerigaaga shaahiga usoo qaadee, kaaliska arag, ma laga sheekey karo. Quraac yaroo fudud waaye marka.
Marka asxaabey, quraacdeena maanta saasay ahayd, quraac yaroo iska fududay ahayd. Asxaabey, haddaa ka hesho waa tijaabi kartaa. Videoga waan dhameyso bilow ilaa dhammaad. Aada mahadsantiin. Asalaamu calaykum.